Bal markaana wararka naga soo gaaraya waddanka Shiinaha ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Shiinaha, ninka lagu magacaabo Wang Yi, uu booqan doono wadamo dhowr ah oo ku yaala qaaradda Afrika, iyadoo ujeedada safarkiisu uu yahay in xoojinta xiriirka Shiinaha kala dhexeeya qaaradda Afrika uu ahaado mid mar walba kaalimaha hore ee siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ku jira, islamarkaana safiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinuhu uu booqan doono ilaa afar waddan oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Wadamadaas ayaa kale ah, haddaan inii dulmaro, waddanka Masar oo uu ka bilaabi doono safarka oo bilaaban doono maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bishan January, wuxuuna safarkiisa ugu horreeya ka bilaabi doonaa waddanka Masar. Wuxuu sidoo kale booqan doonaa wadamada ay ka mid yihiin waddanka Tunisia, waddanka Togo iyo weliba waddanka Ivory Coast. Afartan waddan ee kale ah Masaarida, Tunisia, Togo iyo Ivory Coast ee kuwada yaalla qaaradda Afrika ayaa ka mid a wadamada sida gaarka u booqan doona wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Shiinaha, islamarkaana warbixintan ay soo gudbisay saacadihii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Shiinuhu, iyadoo weliba wasiirka arrimaha dibadda uu booqashadiisa maanta ka bilaabayo waddanka Masar sida lagu wado haddii ay beedmo 13-ka bisha January. Safarkiisu wuxuu socon doonaa qaaradda Afrika laga bilaabo maanta 13-ka bisha January ilaa iyo 18-ka bishan, oo uu booqan doono wadamada afarta ay ku wada yaalla qaaradda Afrika. Wuxuuna wadamada markuu tago madaxdooda, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinuhu, uu kala hadli doonaa arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin arrinta xoojinta xiriirka Shiinaha kala dhexeeya wadamadan oo qodobka ugu horreeya ah, arrinta ganacsiga oo Shiinuhu sidaan ognahay saameyn ballaaran uu ku leeyahay, iyo weliba horumarinta xagga dhaqaalaha, iyo Shiinaha oo badanaaba ka qayb qaata horumarinta arrimaha adeegyada asaasiga ah ee bulshada ee wadamadan ay u baahan yihiin, oo marka loo fiiriyo siyaasadda arrimaha dibadda Shiinuhu ayba ku tiirsan tahay markay timaado xoojinta wadamada qaaradda Afrika iyo wadamo badan oo caalamka oo dhaqaalahoodu soo kobcaya, iyo weliba wadamada dunida saddexaad oo kale oo siyaasadda Shiinuhu ay tahay in mar walba ay ciyaaraan kaalinta ah in ay rabaan in ay horumariyaan xiriirkooda dhaqaale, midkooda siyaasadeed iyo midkooda ganacsi ee ay la leeyihiin wadamadan. Afartan wadan hadda oo booqanayaan ay yihiin afar wadan oo kaalimaha ugu horreeya uga jira. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda waxay xustay inay tahay safarkani safarkii 34aad oo isku xiga oo si joogta ah muddooyinkii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyaba ee wasaaradda arrimaha dibaddu isla markiiba sanad walba ay ku booqanaysa qaaradda Afrika, iyagoo booqanayay wadamo kala gedisan oo qaaradda Afrika. Sidaan ognahana shirar badan oo caalami ah oo ay kaga hadlayaan xiriirka xoojinta Shiinaha iyo Afrika badanaa ku martigeliya wadamada Afrika iyo madaxdooda oo ka dhaca waddanka Shiinahana inuu ognahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha sidoo kale warbixinta ka soo baxda waxay sheegeen in wasiirka arrimaha dibadda uu sidoo kale booqan doono wadamada ka baxsan qaaradda Afrika, oo uu booqan doono ilaa waddanka Brazil ee xagga iyo qaaradda Latin America, oo uu safarkaana ku booqan doono wasiirku, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha. Wuxuuna booqan doonaa waddanka Brazil iyo weliba waddanka Jamaica intuu udhexaysa 18-ka ilaa iyo 22-ka bishan January ee isla sanadkan 2024-ka. Hadba wuxuu kusoo kordha saamaynta siyaasadeed iyo xiriirka Shiinuhu uu la leeyahay waddamadan caalamka iyo khaasatan qaaradda Afrika waynu la socodsiin doonaa. Weliba arrinta muhiimka waxay tahay safarkiisa Masaarida waxaa la filayaa in uu kala hadli doono dowladda Masaarida arrintan kasoo cusboonaatay Badda Cas ee ciidamada Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya Yeman gantaalaha ay la beegsadeen. Aynu ognahay toddobaadkan dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku inay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada militariga ee Xuutiyiinta ee ku yaalla gudaha waddanka Yeman, magaalooyinka Sanca iyo magaalooyin kale oo ay weerar ku qaadeen, kadib markii ciidamada Xuutiyiinta, sidaynu ognahay, ee iyaguna maraakiibtii Badda Cas isticmaalaysay gantaale la dhaceen. Taa darteedna ay Maraykanku, weliba madaxweynaha Maraykanku toddobaadkan uu sheegay in aysan mar dambe u dulqaadan doonin. Marka wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhu safarkiisa Masaarida uu ku tegayo waxaa qayb ka ah, sida wararka qaar ay sheegayaan, inuu dowladda Masaarida kala hadli doono arrintan kasoo cusboonaatay Badda Cas, oo aynu ognahay Shiinuhu inuu indhaha si gaara uu ugu hayo. Balse wuxuu kusoo kordha safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi, haddii ay beedmo, waxaanu kula socodsiin doonaa barnaamijyadeenna iyo wararkeena dambe. Waxaana warbixintan la socodsiinaya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warbixinta xigta, aniga iyo guud ahaan bahda telefishinka Global Somali TV waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.